Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Barnaamijkeena subaxnimo, asxaabay, waxaan idinkugu hayaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay, kuwii ugu xiisaha badnaa. Maraykanka oo bilaabay duulimaadyo dhinaca cirka ah saakay inuu ku qaadayo hawada sare ee magaalada Gaza. Haddaba duulimaadyadaas iyo sida dadka reer Gaza ay u arkaan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Hay-adda xuquuqda aadanaha adduunka, Amnesty International, ayaa soo saartay war ay Israa'iil fariin ugu farayso. Haddaba fariintaasu maxay tahay? Barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Erdogan oo ka warbixiyey in loo baahan yahay isbeddel in lagu sameeyo habka ay u samaysan tahay Qaramada Midoobay iyo wadamada vetoga iska leh, wuxuuna sheegay inaysan taasu cadaalad ka dareemaynin dowlada badan. Wuxuuna kusoo beegay hadalkiisa maalinta loo dabaaldegayay dhismaha Qaramada Midoobay. Qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa Macron oo siday tahay ugu keenay ninka la yidhaha Putin, kadib markii uu ballan qaaday diyaarado dagaal iyo gantaalo inuu siin doono Ukraine, iyadoo Ruushkana laga sugayo jawaabta ay ka bixin doonaan arrintaas. Haddaba xaaladda Yurub oo kacsan, cabsida dagaalkii saddexaad oo mar kale soo laba kacleeyey ayaynu barnaamijka qaybaha dambe ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta aan idiin soo gudbinayno. Waa subaxnimo Sabti ah. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza saakay waa sidee, xalayse sidee ahayd? Haddaba barnaamijkii noogu dambeeyey ee xalay waxaynu ku soo qaadanay in Maraykanka uu la wareegay hawada Gaza, Israa'iil culays ay halkaa kala kulantay. Haddaba Maraykanka waxaa la leeyahay isla xalay ilaa saakay waxa uu wadaa duulimaadyo la isticmaalayo diyaarado drone ah oo weliba joog hoose ku duulaya. Maraykanka wuxuu leeyahay waxaan ilaalinaynaa xabad joojinta iyo xadgudubyada. Haddaba arrinkaasu dadka reer Gaza sidee u arkaan? Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray. Diyaaradaha daroonka ayaa la sheegay inay jawi hoose ku duulayaan Gaza dusheeda. Warbixinno dhinaca Falastiiniyiinta laga helay waxay sheegayaan in diyaaradahaasu ay joog hoose ku duulayaan hawada dhinaca galbeed ee Gaza oo ay aad u duulayaan sida la leeyahay. Waaye marka reer Gaza qaarkood oo telefishinka Aljaziira arrinkaa ay wax ka weydiiyeen in Maraykanka hawadii aan qabsanaa yidhaahdo, Israa'iil xoogaa naso la yidhaahdo, arrinkaa maxay u arkaan? Inta badan dadkii la waraystay waxay leeyihiin waxay isu kaana dhaabaan male, shaarkiiay noo soo badasheenay leeyihiin, wax ay isu kaana dhaamaan ma jiraanay leeyihin. Waa dameer iyo dhegihiisa ma maqli jirta tiyoo kale isticmaalayaan. Waxay leeyihiin waxay isu kaana dhaamaan male, kuwaan waa duuli jireen, kuwaana waa duulayaan. Hadday kuwaanu wax arkaan way basaasayaan, iyagana waa kuwaana way la socdaan, kuwaana waa isla ayagii waayay leeyihiin. Marka wax weyn oo ay ka soo qaadeen ma jirto ayaa la leeyahay arrinkaas, inkastoo Maraykanku isagu uu leeyahay anigu nabaddaa rabaa inay meesha ka dhalato, Israa'iil ayaan ka hortaagnahay inay waxay doonto samayso, sidii Axaddii lasoo dhaafay oo kale inay duqaymo iska qaado. Marka arrinkaas ayaanu arrinkaa ka hortegaynaa ay leeyihiin. Waayahay, warbixinta marka qaybtaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qaybta kale, hay-adda xuquuqda aadamaha ayaa waxa ay soo saartay warbixin ay leedahay fariin ay Israa'iil ugu dirayso oo weliba qusaysa arrimaha gargaarka. Haddaba fariintanu maxay tahay? Fariintu waxay tahay gargaarka waa inay fasaxdaa, sababtoo ah hay-adihii oo dhan aa qaylinaya, gargaarkii meeshuu saaran yahay, maaragtay, waddooyinkii uu safan yahay. Waataan shalay barnaamijyadeedii kusoo qaatay in xataa Yahuud ay hortaagan tahay qaar ka mid ah baabuurtii. Marka arrinkaasu wax maaragtay dhibaato ku ah reer Gaza ayuu noqday.
Haddaba aan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay Human Rights Watch, hay-adda la leeyahay, waxay sheegtay waxaa waajib ku ah Israa'iil in cadaadis lagu saaro sidii ay u gelin lahayd Gaza gargaarka u fasixi lahayd. Hay-adda Human Rights Watch ayaa waxay sheegtay inay muhiim tahay xulafada Israa'iil inay cadaadis ku saaraan Israa'iil in ay ogolaato gargaarka in la geliyo. Sidoo kale gargaarkana ay markaa ka shaqaynayso hay-adda la yidhaahdo UNRWA ee qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay, caqabadaha ay hor dhigtayna inay ka qaado arrintaas. Marka hay-adihii xataa markii hore way ka aamusnaan jireen. Horey waan taan barnaamijyo idinkugu soo qaaday. Hay-addii xuquuqda aadanaha aaway? Amnesty International, Human Rights Watch, waxaan maxay uga hadli waayeen dhibaatada meesha ka jirta? Hadda waxaad dareemaysaa adduunkii oo dhan dhibkii inuu soo karay, say dadweynihii adduunka u mudaaharaadayeen, dowladihii qaar ay ulahaayeen annaguna Falastiin waa aqoonsanaynaa, waa adduunkii oo dhan. Marka hadda Israa'iil markaa ka hor yimid. Marka hay-adihii xuquuqda aadamuhuna ayaguna dadkaaga dhinac ka raac maqli jirta, ayaguna hadday bilaabeen inay Israa'iil cadaadis saaraan oo ay yidhaahdaan waa in dowladaha saaxiibka laha Israa'iil ay ku qasbaan oo cadaadis ku saaraan inay gargaarka geliso Gaza. Marka qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbayn. Wararka kale ee waaweyn ee soo kordhay waxaa ka mid ah shalay gelinkii dambe waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Erdogan. Erdogan ilaa saakay aadaa loo hadalhayaa hadalkiisa. Shalay 24 ay ahayd bisha Oktoobar, waxaa uu ahaa xuska maalintii la aas-aasay Qaramada Midoobay. Marka madaxda caalamka oo dhan fariimay dirayeen. Erdogan marka fariintan uu diray, hadda ka horna wuxuu ka sheegay isagoo Qaramada Midoobay taagan, wuxuu dhahay dunidu cadaalad ma dhacayso inta Qaramada Midoobay habka ay u dhisan tahay wax laga bedelayo. Maba loo sinuu dhahay, meeshaan ma loo sinna dowladaha vetoga iska leh ee wax walba diidi kara iyo kuwa kale adduunka ka tirada badan. Marka wax loo siman yahay ma aha. Marka dad badanaa hadalkiisa tafsiiriyey oo falanqeeyayaal ah, qaarkood waxay leeyihiin wuxuu ula jeedaa adduunka looma sinna, dowlad xataa maaragtay islaama oo xataa maaragtay ku jirta ma jirto maaragtay golaha ammaanka oo veto iska leh. Haddii dowladaha waaweyn ee vetoga iskale lagu qiimeynayo nuclear, imisaa nuclear haysataa? Xataa Bakistan waa haysataa nuclear. Marka maa la geliyo? Marka arrimahaas oo dhan doodaas marka dood kulul oo soo xoogaysanaysa waaye muddooyinka dambe oo dhan. Qaramada Midoobay Maraykan wuxuu rabo ku sameynaya, veto iska isticmaalaya. Mar asagii Ruusha isku dhacay, Ruusha veto isticmaalaya. Marka awood keliya waxba laguma qiimeeyaa lagu leeyahay. Marka haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray. Iyadoo loo dabaaldegayo maalinta Qaramada Midoobay, madaxweyne Erdogan wuxuu ku baaqay in dib u eegis lagu sameeyo habka uu u dhisan yahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Fariin ayuu madaxweyne Erdogan diray oo ku saabsanayd munaasabadda maalinta aas-aaska Qaramada Midoobay oo markaa iyadu jirsatay sida la leeyahay, oo maalin walba la xuso sida la leeyahay 24-ka Oktoobar, ama sanad walba la xuso 24-ka Oktoobar in la xuso. Marka waana 80 jirsatay Qaramada Midoobay. Marka 80 sano ayay gaartay hadda Qaramada Midoobay, 80 ay jirtaa. Marka waa in marka waxaan wax laga bedelaa uu leeyahay ninka Erdogan la leeyahay. Laakiin dad badan waxay leeyihiin yaa ka dhagaysanayay dowladahan iyagaa islahaysiiye meesha, Maraykan, Ingiriis iyo Faransiis oo dhinaca, Ruushka iyo Chineska oo dhinaca, shantooda bas ay rabaan inay meesha iyagu haystaan. Marka si loo fiiriyana waa dowlado waaweyn oo adduunka hadda kuwa ugu awooda badan ah. Marka 80 sano guuradeedii ayaa marka hadda la xusayay shalay 24-ka Oktoobar, sanad walbana waa la xusaa. Qadar xayeysiisa kadib, asxaabay, waxaynu u gudbi doonaa arrinta ku saabsan ninka la yidhaahdo Macron, madaxweynaha Faransiiska, oo sheeko la yaab leh ku sameeyey Putin iyo Putin oo cara ku maqan sida la leeyahay. Haddaba arrintaa waan eegi doonaa xayeysiinta ka bacdi. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Sabdi ah.
Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba barnaamijka qaybihii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa arrin aada cajiib u ah oo laleeyahay waxa ay abuuri kartaa mar kale inay sii xoogaysato cabsida dagaalka saddexaad ee adduunka. Ninka Putin ah hore ayuu ugu sheegay dowladaha NATO iyo kuwa Yurubiyanka dhammaantood, wuxuu ku yidhi: "Hub aniga khatar igelin karaa haddii Ukraine la siiyo, macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay in laysoo weeraray oo Ukrainena hubkaa ay ii isticmaasho." Waa tii hadda Maraykanka iyo isagu ay isku dheganaayeen gantaalaha la yidhaahdo Tomahawk oo Maraykanka ay ka dalbatay Ukraine, taasoo markii dambe Trump uu yidhi arrintaa waanu joojinaynaa oo haddii la siiyo Ruushka wuu qayliyey. Hadda marka ninkii Macron ahaa ayaa mar kale ka xanaajiyaa laleeyahay Putin. Haddaba muxuu sameeyey? Aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saakay waxay qoraysaa warbixin ay kaga hadlayso arrinkaas, waxayna leedahay Macron ayaa wuxuu la tartamayaa ninka la yidhaahdo Ruushka, wuxuuna sheegay inuu bixin doono sawaariikhda la yidhaahdo Star iyo diyaaradaha dagaalka ee la yidhaahdo Mirage 2000, waxaana uu siin doonaa Ukraine. Haddaba wuxuu sheegay arrinkaasu inuu waajib yahay in culays la saaro Moscow si ay u yarayso waxa uu Putin samaynayo. Taxaddi ayuu la galaa laleeyahay. Taxadigu waa iska dhicin, in la iska dhiciyo maahane ninka la yidhaha Putin war kale ma jiraa laleeyahay. Marka ninka Putin laleeyahay marka weli jawaabtiisii sooma bixin, laakiin saacadaha soo socda haddii Alla idmo waxaa leeyahay way soo bixi doontaa, sida warbaahintu ay aada uga hadlayaan. Marka laakiin arrinkaa maxaa ka dhalan karaa? Gantaalahan Starka la leeyahay waxay gaari karaan gudaha Ruushka. Faransiiskaa farsameeye. Diyaaradaha Mirage 2000 la leeyahayna Faransiiskaa farsameeye. Waxay ka mid yihiin diyaaradaha dunida ugu halista badan oo NATO iyo reer galbeedku ay aada markaa u isticmaalayaan. Marka arrimahaas markii haddii ay dhacaan, waxaa leeyahay waa alkala baxnaati, waa lagu kala tegayaa meesha. Ruushkuna wuxuu rabuu soo ridayaa, Faransiis isagu waa isdab saarayaan, NATOa soo geli doonta, xaalkuu xumaanayaa. Marka arrinkan wuxuu gariir geliyaa laleeyahay amniga dunida oo dhan, laakiin waa la sugayaa falcelinta madaxda NATO iyo kuwa kale ay ka samaynayaan tallaabadan uu Macron uu leeyahay waan qaaday. Haddaba waa arki doonaa. Xaalka adduunku waa iska sidaas, hirig hirigtu waa iska badan tahay, waa ishanjabaadu way badan tahay. Marka waa arki doonaa. Barnaamijkaygii subaxnimo, asxaabay, intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Wixii fakaray aragtiya noogu reeba qaybta commentiska, like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.